Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa walaashiina Ruqyo oo idin leh, see tihiin? Ma nabad qabtiin? Sidaa ani caafimaad u qabo camal Ilaahay niig rajeyna idinkana sidaas oo kale inaad dhammaantiin caafimaad u qabtiin, insha Allah. Inta oo jirana Ilaahay subxaana watacaala Allaha caafiyo. Asxaabteeda qaaliga eh, hadda maxay ahaatay, haddaa marka maxay ahata noogu cusbeen oo Team Ruqyo Official ah kamid tahay, like-ga soo badi, insha Allah. Maxay ahatay, haddaa video qof ku cusub aad tahay channelkeyga, haddaa ku cusub tahay, insha Allah subscribe-ka noo saar, gambaleelkana furo, sidii oo maxay ahaatay casharada oo cusub soo dhacdhacay sida aad ku aragtid markasto, insha Allah. Asxaabteeda qaaliga, maanta waxaan ila share garaynaya biidni Ilahi kariim, maadaama casiiraad fara badan aan soo geliyo, maanta waxaan ila soo qaybsanaya lows ayaan ku qaybsanaya, lows aan ila soo qaybsanaya iyo moos inaan isku shiido, insha Allah. Maadaama hal gacan aan hoosh ku qabanayo, looska halkaan aan kusoo diyaariyay, makiinkaan aan ku shiido rabaa, sida ugu jeedaan. Haddaa adi macaan jecesha, waxaa ku darsan kartaa malo, waa ku darsan kartaa. Marka waa koob caano ah, maxay tahay, xabad moos iyo loos weeye, ma fahanteen? Insha Allah, asxaabteeda qaaliga ah, looska caafimaad fara badan ayuu leeyahay. Maxay ahatay, cilmi baariska, maxay ahatay, looska cilmi baarisyaal ayaa sheegeen, maxay ahatay, in looska oo kamid yahay, maxay tahay, cudurka oo caafimaadka oo maxay ahatay wuxuu u fiican yahay, maxay ahatay, caafimaadka oo wadna xanuunka ayuu u fiican yahay looska, ma fahanteen? Aniga daktar ma ihi, laakiinse takhaatiirta insha Allah wixii laga faa-iiday iyo wixii maxay tahay noo soo sheegeen waa inaan ka maxay tahay ka faa-iideysanaa, asxaabteeda qaaliga ah. Marka waxaan ila soo share garaynaya looska inuu aad iyo aad u wanaagsan yahay, insha Allah. Marka videoga inaa asxaabtiin u share garaysaan biidni Illahi kariim. Cilmi baarisyaasha ayaa sheegeen in looska uu kamid yahay, maxay ahto, in oo looska ka difaaco caafimaadka cudurka oo maxay ahatay wadna xanuunka ayuu ka difaacaya looska, ma fahanteen, asxaabteeda qaaliga ah? Wuxuu kaloo u fiican yahay looska, wuxuu sare u qaadaya, maxay tahay, caafimaadka, maxay ahatay. Bilaal, maxaa ku dhahay? Bilaal ay qasay. Bilaalow, asxaabta waxaa leedahay asalaamu calaykum. Haa, waa idin salaamaya, Bilaal waaye. Marka asxaabtayda, marka looska wax faa-iidooyin fara badan ayuu leeyahay, insha Allah inaad ka faa-iideystaan. Looska wuxuu kamid yahay cunooyinka oo maxay ahatay la yaqaano oo maxay ahatay wuxuu cunooyinka loo yaqaano barinfort. Maxay ahatay, looska wuxuu kala uroon yahay, maxay ahatay, wadna xanuunka, maxay ahatay, wadnaha baruurta oo maxay ahatay ku sameysmeyso uu fiican yahay. Wuxuu kaloo u fiican yahay looska dhagaxaanta xamiitada ka sameysmeyso, ma fahanteen? Marka asxaabteeda, waxa baan ila soo share gareynayaa, idinkan asxaabtiin u share gareeya. Waxaa ku jiro looska vitamin B3, sida loo yaqaano fitamiinka B3 ayaa ku jira, brotiin wuu leeyahay looska, ma fahanteen? Maxay ahaatay, firfircoonida, maxay ahaatay, oo maskaxdana wuu ka qayb qaadanaya, maskaxda wuu kobcinayaa, firfircoonigana maxay ahaatay wuu ka qayb qaadanayaa maskaxda. Qulqulka dhiigan wuu u fiican yahay looska, sida ah maxay ahaatay takhaatiirka ah ka maqalnay. Niyad jabkan wuu u fiican yahay. Marka insha Allah dadka looska cuno waxaa la sheegay isbuucii, dadka looska cuno isbuucii waxaa la sheegay, maxay ahatay, inay maxay ahaatay 58% inuu ka yareynayo cudurka kansarka oo halistiisa, ma fahanteen? Looska hala badsado, hala badsado, looska aada u fiican yahay, ma fahanteen? Insha Allah wuxuu sar u qaadaya looska xasuusta, burooyinka oo maxay ahatay burooyinka qofka ku sameysmayana maxay ahatay wuu ka yareynaya looska, aada u fiican yahay. Marka insha Allah intaasoo dhan hadii lagugu soo sheegay oo niyad jabka u roon yahay looska, oo xasuuska u roon yahay, maskaxdaadana ku kobcinayso, vitamin B6 oo leeyahay, brotiin oo leeyahay, maxaa sugaysin? Marka looska waa in la badsadaa, insha Allah biidni Illahi kariim. 58% amba 58, qof walba say u taqaano, ayuu hoos u dhigayaa halista oo macaanka xataa maxay tahay macaanta. Haddaa sokor qabtid xataa looska inaa maxay tahay wiigiiba laba jeer waa inaa cuntaa. Qofka bini aadanka looska waxaa oo ku jiro, maxay tahay, waxyaabo oo maqaarka xataa wuu fiican yahay. Marka insha Allah looska waa inaa maxay tahay badsataa haddaa qof oo maxay tahay naftaada jecel inaad tahay, waxyaabaha oo caafimaadka kuu leh waa inaa cuntaa.
Looska wuxuu kaloo u fiican yahay, maxay ahaatay, cudurka kansarkan uu fiican yahay, cilmi baaris ayaa sheegeen. Marka insha Allah waxyaabo fara badan ayuu u fiican yahay looska, faa-iidooyin fara badan ayuu leeyahay. Subaga oo maxay ahaatay wuxuu u fiican yahay xataa looska subaga oo wadnaha, subaga dhiigga ku sameysmo wuu fiican yahay. Waxyaabo fara badan ayuu leeyahay looska, ma fahanteen? Qofka macaanka qaban dhiigga, maxay ahaatay, qofka oo macaanka qabo amba sakarooga qabo 21% ayuu hoos ugu dhigaya, wuu ka yareynaya macaanka, ma fahanteen? Marka insha Allah ha laga faa-iideysto looska. Marka shiiditaankiyaa bilaabaneynaa. Aniga maadaama daktar ahayn, laakiin waxyaabaha aan kasoo faa-iiday iyo dadka waxay ka faa-iidayaan inaan usii share gareeyo. Marka asigoo oo waxaa helaysaa looska oo fiifiiqan oo diyaar ah, laakiin kaas cusboo leeyahay. Haddaa kaas aragtid waa dhaqanaysaa, maxay hata, baasamiira ku shubaysaa, waa iska dhaqaysaa, ma fahantay? Insha Allah. Laakiinse kan inaa isticmaashid waaye, asigoo ekologiska ahaa jiro ayo nooca ahaa jiro. Asxaabi, shiiditaankia bilaabaneynaa looska. Bismillaah. Hal gacanaan hool ku haya, isaga dulqaata. Ani malab ku darsamaayo. Haddaa adi macaan jeceshahay malab ku darso, sokor isaga darin. Waa koob caano ah iyo waa maxay tahay moos iyo maxay tahay 2 garaam oo loos camal ah. Insha Allah waa shiidanaynaa. Asxaabta, sidaa ugu jeedaan loosku wuu noo shiidmay iyo caanihii iyo mooskii, biidni illaahi kariim. Koobkia ku shubanaynaa. Waa caanaha leedka haddaa haysata, caanaha oo maxay ahaatay ee feedkiisa yar yihiin, insha Allah. Wixii faa-iido leh walaashiina Ruqyo insha Allah way idin soo share gareynaysaa biidni illahi kariim. Bismillah, halkaasoo ku shubanaynaa sidaa ugu jeedaan. Asxaabteeda, maxaa ka dhihi lahada marka looskii sidaasoo nagu soo baxay? Maasha Allah, tabaaraka Allah. Maxaa ka dhihi lahada marka asxaabta? Waa looskii, waa banaanihii, mooskii iyo maxay tahay koob caano ah. Waa caanaha leedka ah haddaa haysatid. Insha Allah wax walbo faa-iido leh walaashaada Ruqyo waa walaashiina Ruqyo waa ka faa-iideysaan. Walaalahaygaa tihiin oo Soomaaliyeed meel kasta aad joogtaan. Idinkan waxaan iga rabaa, maxay ahaatay, maasha Allah, like inaad soo badisaan. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaan idinka mahad celinayaa commentigiina oo quruxda badan sida ay igu soo qorteen iyo ducooyinka ay isoo duceynaysiin. Ilaahay ayaa aqbalay insha Allah biidni illahi kariim. Idinkan aad iyo aad baa umahadsan tihiin insha Allah. Maxay ahaatay dad oo waxaa isku wadanahay, maasha Allah, oo hawada ku saaxiibnay. Ilaaha idin barakeeyo meel kasta aad joogtaan, nabad iyo caafimaad iyo nolol wanaagsan igu noolaada insha Allah. Looskaas ha laga faa-iideysto. Maxay ahaatay wax allaale wixii faa-iido lehna waa idin soo qeybsan doonaa biidni illahi kariim, maadaama looska faa-iidooyin fara badan lagu sheegay oo sokortana maxay ahaatay dadka hadda Soomaalidan badankooda sokor ayaa dhulka dhigtay iyo dhiikar, ma fahanteen? Marka looska iyo cuntooyinka dabiiciga hala badsado. Looska saliid waxaa ku jira oo fitamiinaad fara badan kala wadato oo cudurooyinka fara badan ee maxay tahay halista oo cudurada faraha badan ee maxay tahay ayay hoos u dhigaysaa, sida cudurka kansarka, sokorowga, burada, maxay tahay dadka burada ka sameysmeysa oo xamiitada dhagaxa ka sameysmaayo oo maxay ahatay macaanka amba diabetes hadaa qabtid wuu u fiican yahay. Intaasoo dhan uu fiican yahay looska, mala soo koobi karo faa-iidada looska uu leeyahay, ma fahanteen? Insha Allah marka waxaan rajeynayaa videoga asxaabtiina u share gareeya. Haddaa ka heshaane, maxay ahatay like-ga noo soo saara insha Allah. Waa idin salaama dhammaantiina meel kasta aa ku nooshihiin. Kusoo dhawaada channelka, waa channelkiina biidnillahi kariim. Ilaaha idin barakeeyo. Marka insha Allah looskana annaga maxay ahatay hadda meeshaan aan joogno Sweden.
Looska maxay ahatay, loos waa heleynaa, wax kasta waa heleynaa. Inkastoo cuntadii Soomaali markaa joogno aysan camal ahayn, laakiinse hadda waa laiska jacbursanaya, ma fahanteen? Marka looskan waa ekologiska ku qoran, dukaan kastaa ka helaysaa gabar Yurub jooga haddaa tahay, insha Allah. Kan waa qubkii aa ka fiiqi, kana waa looskii, maasha Allah. Looska aada u fiican yahay, dufan oo waxaa ku jirta oo u roon, maxay ahatay, xiirta wadnaha kaa kores wuu u fiican yahay, wadna qabadku wuu u fiican yahay, qulqulka oo maskaxda dhiigga kushuba xataa wuu u fiican yahay, ma fahanteen? Marka insha Allah Ilaahay subxaana watacaala asi ayaa caafimaad haya. Ilaahay caafimaad Allah siiya inta bugtane, inuu Ilaahay caafiyo, inta caafimaad qabtana inuu Ilaahay u siyaadiyo biidni Illahi kariim. Waxaa idin leeyahay meel kasta aad joogtaan waa idin wada salaamay. Channelkana waa channelkiina, kusoo yaaca biidni Illahi kariim. Subscribe-ka nagu soo wada yaaca, maxay tahay, like-ga soo wada yaaca, insha Allah. Channelkan channel islaameed maahan, channelkiina weeye, idinka ayaa iskale, maasha Allah. Marka waxaa idin soo qeybsanayay waa loos iyo moos iyo, maxay tahay, caano biidni Illahi kariim. Haddaa ka heshaan asxaabtiina u share gareeya biidni Illahi kariim. Waa idin salaamay asxaabteyda qaaliga aadka u jeclahay dhammaantiina, madaxa ay saaran tihiin, familkeygaa tihiin, fanskeyga aad tihiin, aad baa idin jeclahay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Ilaaha idin barakeeyo. Aan isku soo wada duceyno insha Allah. Meel kasta aan joognona Ilaahay subxaana watacaala Allah nagu nabad yeelo, maxay ahatay, insha Allah. Waa idin wada salaamay. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Bye bye.